Waxaa faris dabadiina ka degey meeluu ka duwa garan waayo. Qarankana ceeb bay ku tahay wax hore loo dhammaystiray oo madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey dhammaystiray oo golo baarlamaan la soo mariyey oo sifo sharciya loo mariyey in haddana ka noqoshadeedu maanta ay timaaddo. Iliyow malaha qaran ahaanna kuma wanaagsana, xukuumad ahaanna kuma wacnaa. Anugu Maxamed Ow Siciid Geedi waa nin ganacsadaa Somaliland oo dhashay, Jabuutina. Maxamed Ow Siciid qarankan taariikh fara badan buu ku leeyahay, ilaa xukuumadihii kala dambeeyey ee qarankan soo maray intiina Cigaal ka dambeysay, hadday Daahir Riyaale Kaahin noqoto, hadday Siilaanyo noqoto, hadday Muuse Biixi Cabdi noqotoba, qarankan aad iyo aad buu maalgashaday. Nin maanta dee loo quura may hayn wixii loo dhamaystiray sifaha sharciga loo mariyey in maanta dee laydhaa waxaanu kootadii baanu ku goynaynaa. War wuxuu kootaba mayna sharci u maray, koota mama noqon karo. Mar hadduu sifo sharci maro wux koota ma noqon karo. Oo baarlamaanku waa sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. De waxay maanta kooto ku sheegayaan shalay ayuu noqon lahaa kooto. Marka waxaan leeyahay anigu shaksi ahaan ka ogaasaan waxaan leeyahay war arrinkaas waa gaf lagu gafay ganacsada Maxamed Ow Siciid Geedi. Madaxweynaha qarankaaba dee qarankan gebigiisa madaxweynaha qarankaa kugaankaa. Baarlamaanku haddaan madaxweynuhu soo gudbin dee baarlamaanku sharciba male. Wixii baarlamaanka la keenayaa sifahanay soo maraan guriga cadi qaranka looga taliyay dee horta ka soo baxaan. Dee anuu ma odhan kara madaxweynuhu ma oga, laakiin arrinkaas inuu qalad yihiin baan u garanaya.
Dhaawac intee lagu keeni kartaa Somaliland maalgashade wixii lala galay la burburiyey? Sidee dadka loo aamini karaa?
Horta dee qaran ahaan waxba dhaawac kuma keenaysa, laakiin dee waxay dembi iyo gaf ku tahayba ninka ganacsadaha ee Somalilandarka in dee adduunkii ka galay, ila adduun fara badan baa ka galay, hadday campaign noqotay, hadday noqoto kharashkii dee meesha geliyey. Markaa maan jeclaysan anigu wixii madaxweyneyaashii ka horreeyey ay soo dhammaystireen maanta inuu dee mujaahidka meesha haystaa, waddanka haystaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu dee maanta maan jeclaysan. Markaa madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Ow Siciid Geedi waqtiyadii kaambeynka lagu soo jiray, laakiin waxaan leeyahay kole nin wuxuu noqonaya maaha Maxamed Ow Siciid Geedi. Waxaa maanta ay baarlamaanku ay ansixiyeen ee la leeyahay kootadii bay xalay ay gooyeen, kole nin wuxuu noqonaya maaha. Waxaanan leeyahay mar haddii ay ka hadli waayeen war nimankii masaarifta la siinaya ama madax dhaqameed ha ahaadaan ama golo xukuumadeed ha ahaadaane, aniga maanta guul bay tahay mar haddaan ka hadlayo ganacsada Maxamed Ow Siciid dhibaatadii la gaadhsiiyey ee ahayd maalgashi uu maalgashaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Som Cable. Aniga guul bay tahay mar maanta ka hadlayo madax dhaqameed ragga siyaasiyiina.
Maxaa la odhan karaa?
Maanta waxay uga hadli waayeen maxaya? Ma waxay isleeyihin mashruucii baa ka dhammaaday Maxamed Ow Siciid Geedi? Maxay isleeyihin? War Maxamed Ow Siciid dee nin waxaan wuxuu noqonaya maaha Maxamed Ow Siciid nin waxaan wuxuu noqonaya kumanidiisu meel walba yaalaan. Markaa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa uun Maxamed Ow Siciid Geedi waxaan leenahay uun war guulu way fara badan yihiin Somaliland iyo dee xukuumaddu maanta maaha. Waxaanu leenahay kole doorashooyin fara badan way soo dhoweeyeen, dee dhinacaa kala qabsan doorashooyinkaas.